Waa laydin halaagayaa idinkoo dad saalixiinoo wanaagsan idinku jiraan baa laydin halaagayaa. Goorma? Xumuhu hadduu dhexdiinna ku faafo oo xumaantu meel walba lala istaago oo dhaqan xumadu badato, waa laydin halaagayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarteennu waxyaalahay ku dhiiranayaan waa wax aad iyo aad loola yaabo weeyaan heerka aynu marayno. Waxaa laga yaabaa oo ayadana la arkaa kuwo kaloo intay suuqyada istaagaan marba gabadh buu ka hor imaanayaa, wuxuu leeyahay mac isii, idhunko, ishumi. Waxaa dhacda magaaladeennan aynu joogno ee Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba in nin dhallinyaro ah intuu kamarad qaato oo suuqyada istaago oo marba au gabadh ka hor yimaado au yidhaahdo hab isii gabdhaha suuqa maraya. Markaasaa waxaa la arkayaa kuwo badan oo suuqyadeenna maraya oo guri muslim ka soo baxay oo gurigii muslim ku laaban doonto oo laga yaabo aabbaheed iyo hooyadeedba hadhow inay arki doonaan oo ninkaa suuqa kaga hor yimi intay dhunkato oo hadhowna la duubo meelahaana laga daawanayo. Soomaalidu bulsho muslimahoo muxaafida bay iska ahaan jirtay oo dhaqamo shisheeye iyo balaayo kaloo u soo dusta iyo ummado kaloo ku dhex nool iyo ma aqoon jirin Soomaalidu. Qofkaa intuu foolxumadaas soo duubay iyo faaxishadaas ummadda ku dhex nashriyey, ku dhex faafiyey, hadhowta waa iska ina hebel, waxba kuma jabno. Dadku makhaayadaha kala shaahayaa, wiilkii reerka weeye, ma garatay, wax weyne kuma jabna. Waxaa laga yaabaa gabadhuu soo duubay ee soo dhigay inay ama xaaskiisaba ahayd ama mid uu ugu sheekeeyey waan ku guursanayaa ahayd. Xumaantaa qofkii nashrinayay ee faafiyey halkaa gaadhsiiyey bulshadu iska dhex joogaayo. Dhaqankeen iyo akhlaaqdeennu meeshay maraysa fiiri. Waxaa ka sii daran oo la samaynayaa inta la sinaysto oo xumaan la sameeyo oo aan intaa lagu daynina lasoo duubo oo qofkii zinadaas iyo xumaantaas samaynaya iska duubo inuu hadhowtana ummadda soo dhex dhigo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, cabsida Ilaahay baynu isu dardaarmaynaa, aynu Rabbi ka cabsanno subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalaaniya, arrimaheenna muuqda iyo kuweenna qarsoonba. Khudbadda tan waxaynu ku soo qaadannay asbaabaha ummadaha lagu halaago. Qur-aanka kariimka ah in badan wuxuu inooga warramay ummadihii innaga inaga horreeyey, kuwii badbaaday iyo kuwii la halaagay labadaba. Marka Qur-aanka kariimka aynu akhrino, sunnada rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam aynu la akhrino, waxaa inoo soo baxaya inay jiraan asbaabo ummadaha la yimaada ama ku dhaqma Ilaahay ku halaago oo lagu tirtiro, iyo asbaabo ummadaha ku dhaqma ee la yimaada Ilaahay ku badbaadiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu tusayaa. Halaaguna waa laba nooc: ummadda in ciqaab muuqda lagu soo dejiyo oo la tirtiro, sidii qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo Fircoon iyo qoladiisii iyo sidaa muuqata in ciqaab lagu soo dejiyo oo la tirtiro waa nooc. Nooc kaleoo ka tiro badan baa jira, kana khatar badan weliba mararka qaarkood. Ummaddaas ayadoo ciqaab muuqda aan lagu soo dejinin in Ilaahay ku sallido subxaanahu wa tacaala asbaabo kale oo sharaftii ay lahayd iyo waxay qiimo lahayd iyo waxay taariikh lahayd intuba ay taariikhda ka baxaan oo baaba'aan, oo iyadoo hadda aan la odhan ahayn ciqaabka hebele baa ku habsaday, ayaa haddana ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad baaba'day oo taariikhda ka baxday. Adduunka dowlado waaweyn baa soo maray wakhtiyada qaarkood adduunka ugu xoog badnaa. Ciqaab gaarahoo maanta la dhahayo ciqaab hebel baa ku dhacay ma jiro, haddana way baabi'een oo way dabar go'een. Saddex sababoodoo ka mid a asbaabta ugu waaweyn ee ummadaha halaaga ayaynu khudbaddan ku soo qaadanaynaa. Sababta koowaad waxa weeye alkufru billaahi wa birusulih, ummaduhu inay ku gaaloobaan Ilaahay iyo rusushiisa, oo Ilaahay ay diidaan, oo ilxaadku bato, oo diinka buxu bato, oo kufriga iyo gaalnimadu ay tiro bataan, oo rasuulka Ilaahay soo diray wixii uu sheegay oo xaq ahaa la inkiro.
Oo kitaabkii Ilaahay soo dejiyey iyo ku dhaqankiisa iyo diinka dhigashadiisa laga tago waa sabab ka mida sababaha ama sababka ugu waaweyn ee Ilaahay ummad u halaago. Qur-aanka iyo sunnada markaynu akhrinana waa lambarkow waxa ugu weyne Ilaahay ummad u halaago weeyaan. In badan baana Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim kafaruu biaayaati illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Fircoon iyo qolyihii ka horreeyey iyo kuwii markaa laga sheekaynayay oo Fircoon dhaqankiisa lagu tusaalaynayay intuba aayaadka Ilaahay bay ku gaaloobeen. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, gaalnimadoodaas iyo kufrigoodaasaa Ilaahay ku qabtay, Ilaahayna waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Waa sabab weyn marka, ama waa sababkii ugu weynaa ee ummad Ilaahay ku baabi'in jiro oo ku halaagi jiray. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala ummado tiro badan buu ka warramay oo walaqad aataynaa Muusa alkitaab wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira. Nabiyullaahi Muusaanu dirnay, walaalkii Haaruunna waanu raacinay. Waxaanu ku nidhi waxaad aadaan ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, qoladaas Ilaahay aayaadkiisa beenisay u taga. Fadamarnaahum tadmiira, waanu tirtirnay ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markay aayaadka Ilaahay diideen ee gaaloobeen, dad la tirtiray oo la baabi'iyey baanu ka dhignay. Wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula aqraqnaahum. Reer Nuuxna saasoo kale markay aayaadka Ilaahay beeniyeen, ayagana waanu maanshaynoo biyaa hafiyey oo biyaa lagu salliday. Wajacalnaahum linnaasi aaya, dadka ka dambeeyana waxaanu uga dhignay waxay ku cibro qaataan. Oo qofku markuu fiiriyo ummaddaa maxaa loo halaagay, inay Ilaahay beeniyeen, isaguna Ilaah beeninta iyo diindarradaa uu iska ilaaliyo ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa la sii raaciyey oo laga dambaysiiyey wacaadan wa hamuuda wa asxaaba aras, ummadaha kalena iyo weliba wa quruunan bayna dalika kaiiran, iyo ummado badanoo u dhexeeyey. Dhammaantoodba aayaadka Ilaahay bay beeniyeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala waanu tirtirnay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, waa la baabi'iyey. Sababkaasi waa sababka ugu weyn ee ummad Ilaahay ku halaago weeye subxaanahu wa tacaala. Ummadda markaa haddii waxyaalaha kufriyaadka ah iyo waxyaalaha diindarrada ah ay ku bataan ama ay ku soo kordhaan ama adduunka kufriga iyo gaalnimadu ku badato, sida maanta aynu arkayno oo intii kufriga iyo gaalnimada hoggaanka u ahayd ay dunidii hoggaaminayaan dhinac walba, oo ay weliba rabaan inay afkaartoodii iyo aragtiyadoodiina ay dabaqaan, oo weliba dadka ay ku sandulleeyaan, oo mid xoog lagu qaadsiiyo iyo mid dhaqaale lagu qaadsiiyo iyo mid maaragtay si kale loo sasabto, kufriga iyo gaalnimadii la isku dayaya in la waasiciyo, waa wax ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn ee ummadaha halaaga weeyaan. Sababka labaad ee asbaabaha Ilaahay ummadaha ku halaaga ah waa waxa la yidhaahdo dulmiga, waa gardarrada iyo xaqdarra ku shaqaysiga iyo dulmiga noocyadiisa kala duwan oo dhan. Waa sabab ka mid a asbaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay ummad ku halaago. Sunnaha Ilaahay wuxuu ina barayaa meel ma wada galaan jiritaan ummadeed oo qiimo iyo sharaf leh iyo dulmi ummad ku dhex faafsan, labadaasi meel ma wada galaan sunnaha Ilaahay. Ummad in dulmigu ku dhex faafsanaado oo qaarkeed qaarka kala dulmiyo, isla markaana ummaddaasi ummad jirta oo sharaf iyo qiimo leh oo karaamiya wanaag leh inay ahaato, labadaasi sunnaha Ilaahay meel ma wada galaan. Adduunka marka intii taariikh soo martay dib loo akhriyo, inta Qur-aanku inoo sheegay marka la arko, meel ma wada galaan ummad inay dulmi iyo gardarra ku dhex faafsan tahay, qaarkeed qaarka kala dulminayo, dulmigaas wax ishortaagayaa ausan jirin, dhaqan caadiya aw noqdo, iyo ummaddaasi inay sharaf iyo karaamo Ilaahay agtiisa iyo aadamaha agtiisaba ku yeelato. Waa laba arrimoolood meel wada gelin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummado badan buu inooga warramay oo sababta loo halaagay ay ahayd in dulmigu ku dhex faafay. Ummado badan baa Ilaahay ka soo warramayoo iyo weliba nimcooyinkii la siiyey. Markaasaa Ilaahay wixii walaqad ahlakna alquruuna min qablikum, iyadoo innaga laynala hadlay, quruuntii iyo ummadihii idinka horreeyey waanu halaagnay. Goorma? Lamaa dalamuu, markay dulmiga caadaysteen oo dulmiga dhaqan ka dhigteen ayaanu halaagnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, oon tirtirnay. Saasoo kale ummadaha laga soo warramayoo markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha, Badanaayoo tiro badana intaanu qaryo iyo magaalo deganayd halaagnay oo xagga kale u rognay. Maxaa loo halaagay? Wahiya daalima, ayagoo dulmi falayaal ah oo dulmiga dhaqan ka dhigtay ayaanu halaagnay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasi markaa waa arrin keenaya ummaduhu inay halaagsamaan, oo ummadda dulmi ku dhex faafsan yahay sharafi ma ag taallo, karaama ma ag taallo, garab Ilaahay siiyaa ma ag yaallo. Marka inaynu ka ummad ahaan hoos isu fiirinno oo waxa dulmiga ah oo dhexdeenna yaalla aynu saxno waa midka ugu kuwa ugu waaweynee saxaya weeyaan ummadnimadeenna iyo jiritaankeenna saxaya weeye. Haddii dulmigii meel walba inaga galo oo xaggii xukun iyo siyaasad markay noqoto aynu dulmi iyo gardarro ku dhisannahay, iyo dadkii oo dabaqaad loo sameeyo oo lagu kala fadilo xukunka iyo siyaasadda iyo talada, oo markaynu joogno tijaaro iyo ganacsi aynu dulmi ku salayno oo qofku waxa uu ka ganacsanaya uusan u aabba yeelin dadka ma dhibayaa mise ma dhibayo, oo uu dadkii ku dulmiya caafimaadkoodii iyo maaragtay qofkaas sixadiisii wixii uu cunayay, oo uu asagu fiiriyo uun in lacagay ka soo gelayso, oo tacliintii iyo waxbarashadii aynu isku dulminno oo aynaan fiirinin qofkan tayadii u baahnaaye aqooneed iyo wixii anfacayay ma la barayaa mise lama barayo, oo caafimaadkii aynaan isku dulmiga u fiirinin oo maaragtay dulmigii galo, oo qofka dhakhtarkii asaga qudhiisu ka fekera uun in dawadiisaasina socoto, ummaddu qaadato, iibsato, asaguna wax allaale iyo wixii uu qarash ku heli karo uun uu ku dhaqmo, oo cirqigii iyo nasabkii la isku dulmiyo, oo ummad dhan laga yaabo, ummado dhan oo inaga mid ah waxa loo dulminayee loo maagayee loo yasayaa inay tahay inuu reer hebel yahay, inuusan qabiil hebel ahayna qabiil hebel yahay, oo uu meel heblo ku abtirsado laga yaabo waxa loo yasaya ee loo yaraynayaa inay tahay. Dulmigu hadduu dhinac walba inaga galo, meel kasta inaga yimaado, haddana aynu doonayno inaynu hagaagno oo fiicnaanno oo xaaladaheenna isugu keen toostoosaan, laba aan isqabanahayn wey. Waa qof soo jeeda oo haddana raba isagoo soo jeeda inuu riyoodo. Inaad riyootid waxaa ka horraysa horta inaad seexatid baa ka horraysa. Marka ummaddeennu haddaynu rabno inay hagaagto, xaaladdeedu isku toosnaato, lamber kow waxyaalaha ah waxaa ka mid ah in laga takhalluso dulmiga noocyadiisa kala duwanee jira. Waa in laga takhalluso, waa in wacyi fiican laga yeesho, waa in bulshadu ka baraarugto, waa in bulshadu kor uga kacdo inuu qofku u arko uun ilaayuu xaqa dadka kala dhacsada inuusan noolaan ahayn, ilaayuu ummadda booba inuusan noolaan ahayn. Fikradda noocaasa intay bulshada ku dhex faafsan tahay waa arrin keenaysa ummaddan inay halaag ku jirto. Halaaggana waynu soo tilmaannoo shardi ma aha in balaayo weyn intay soo degto kugu habsato oo la yidhaahdo ummaddii halkaa deganay waa la tirtiray keliya ma aha halaag. Ummaddan colaadaha lagu salliday ee ka damila waa nooc halaagga Ilaahay ka mida weeye subxaanahu wa tacaala. Kelmaddeeda in la iswaafajin waayo waa nooc halaagga ka mida weeyaan. Cadowgeeda inay u nuglaato oo adduunkoo dhani cid waliba ku taamayso say ama dhulkeeda u qaadan lahayd, ama khayraadkeeda u guran lahayd, ama dadkeeda qiimaha le u qiimo tiri lahayd, in laga maaragtay lagu tashado oo ummadahoo dhan istusaan oo farta isugu fiiqaan waa nooc halaagga ka mida weeyaan oo aynu ku dhex sugannahay oo la rabo inay ummaddu kaga badbaado ee jidka loo marayo ah waxyaalaha wax halaaga in laga takhalluso oo ummaddu ka dhex baxdo. Qodobka saddexaad oo Qur'aanka iyo sunnada markaynu fiirinno asbaabaha waaweyn ee ummadaha halaaga ka mid ah waa inay faafto waxaa la yidhahdaa alfasaad alkhuluqi ama alfasaad alakhlaaqi, fasaadka xagga akhlaaqda iyo dhaqanka ah. Bulshooyinka waxyaalaha Ilaahay ku badbaadiya waxaa ka mid ah in dhaqankoodu wanaagsan yahay oo fiican yahay. Mar walba ummad ay ku dhex faafto dhaqan xumada noocyadeeda kala duwan, waa arrin ku tusinaysa ummaddaasi inay cagta saartay waddadii halaagga iyo meeshay ku baabi'i lahayd ee ku sharaf beeli lahayd inay cagta saartay. Weliba ummad muslim ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay oo diin islaam haysata, marka la arko inay xaggii dhaqan xumada u sii badanayso oo da'yarteedii iyo dadkii u soo kacayay ay xaggii dhaqan xumada u badanayaan, oo waalidkii iyo intii waxgaradka ahay qaybo badanoo ka mida laga yaabo inaan waxaasi culays weynba ku haynin, dhib weynba inaan loo arkahayn, waa arrin ku tusinaysa arrintaasi in ummaddaasi meel xun ku socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala ummado badan buu ka warramay oo asbaabta loo halaagay inoo sheegay.
Oo ay ka mid tahay in loo halaagay dhaqan xumooyinkay ku kacayeen. Fa ahlaknaahum bidunuubihim wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Waanu halaagnayoo dembiyadii iyo dhaqan xumooyinkii iyo macaasiday la imaanayeen baanu ku halaagnay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dabeetana ummado kaleaanu ku bedelnay oo jiilal kalea bedelay ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha ummadda lagu halaagay ka mid tahay dhaqan xumooyinka faafa. Waxaa Ilaahay ka warramay marka meel lala doono halaag iyo in la tirtiro, la baabi'iyo oo ummado kale lagu bedelo, marka Ilaahay la doono ayaa Ilaahay wuxuu yihi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, markaanu doonno inaanu qaryo iyo magaaliyo ummad halaagno, amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha, waxaanu madax iyo hoggaan uga dhignaa dad ayaguba faasiqiin ah, ayaguba aan diin Ilaahay u aabba yeelahayn, ayaguba aan dhaqan wanaagsan samaynahayn. Fafasaquu fiiha, fisqiga noocyadiisa kala duwan ayaa waxay iyagu sameeyaan, wax ay dadka u fasaxaan, wax ay dadka ku wacyigeliyaan. Fafasaquu fiiha, fisqi bay ooda ka qaadaan. Dabeetana maxaa dhacda markay fisqigaa iyo balaayadaas ay ayagu sameeyaan? Maxaa dhaca? Faxaqa calayha alqowl, markaasaa ciqaabka Ilaahay ku soo degaayo, kadibna waa la tirtiraa, dhulkaa lala simaa, waa la baabi'iyaa. Fasaadku inuu ummadda ku dhex faafo, isla markaana la helo weliba dad fasaadkiina u doodaya. Bal ka warran ummad muslim ah oo marka la yidhaahdo war fasaadkan ha la joojiyo, foolxumada ha la daayo, ku muslim ah ashahaadanaya, masaajidka soo gelaya ayaa wuxuu la taagan yahay maxaa laga rabaa, fisqiga maxaa laga doonayaa, hawlo kalaa jira, maa hawlaha kale laga hadlo. Fisqigaa iyo xumaanta in laga hadlo wuu ka guban, waana muslim la soco, waa shahaadan, salaaddii buu tukan, ma garatay, dadkii muslimiintahaa buu dhex joogaa. Haddana waxaa gubaya meeshii fisqiga iyo xumaantu gubi lahayd iyo arrintaa xumaanta ka imaan karta, asaga xaggaasi uma muuqato. Waxaa u muuqda fisqiga maxaa looga hadlayaa. Markaasuu wadaadkii ka hadlaaba agtiisa waa ka dhaleecaysan yahay. Qofkii waxgaradahe yahda war waxaani ummadda danteedii iyo diinteedii ma ahaba, agtiisa waa ka maaragtay qofaan wax macnaa lahayn. Waa waxyaalaha ina tusinaya meesha aynu ku soconnaa say u fog tahay. Qofka muslimkaa waa la arki jiray inuu asagu macsiyo iyo xumaan sameeyo, laakiin inuu macsiyada u doodo oo difaaco oo dhaqanxumada kala duwan ee ummaddeenna ku dhex socota la helo dad muslimiinahoo u taaganba inay difaacaan oo qofka yidhahda waan joojinayaa la dagaalamaan, waa arrin ku tusinaysa qofkaa diinxumada iyo dhaqanxumada meesha inaga gaadhay weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo galay mid ka mida hooyooyinkii muslimiinta ee Zaynab bintu Jaxshin radia allahu tacaala canha, isagoo nebigu argagaxsan. Riwaayaadka qaarkood rasuulku hurdu ka toosay calayhi salaatu wasalaam isagoo argagaxsan. Markaasaa wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ila allah, waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Wuu ashahaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la tusay weynaantiisa. Carab shar baa u sugnaaday buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, balaayo soo dhowaatay xaggeeda, macnaha balaayooyin iyo halaagyay la kulmi doonaan. Markaasaa saxaabiyaddii waxay ku tihi: rasuulka Ilaahayow, oo miyaa lana halaagayaa wa fiina asaalixuun, ayadoo dad fiican nagu jiraan miyaa lana halaagayaa? Markaasaa rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: nacam idaa kahura alkhabath. Waa laydin halaagayaa idinkoo dad saalixiinoo wanaagsan idinku jiraan baa laydin halaagayaa. Goorma? Haddii xumuhu idinku dhex batuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xumuhu hadduu dhexdiinna ku faafo oo xumaantu meel walba lala istaago oo dhaqan xumadu badato, waa laydin halaagayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Innagu hadda waxaynu maraynaa Soomaalidu bulsho muslimahoo muxaafida bay iska ahaan jirtay, oo dhaqamo shisheeye iyo balaayo kaloo usoo dusta iyo ummado kaloo ku dhex nool iyo ma aqoon jirin Soomaalidu. Dad iska maaragtay muxaafid ah, diintoodaa ilaashada, iska dhaqan wanaagsan bay ahaayeen, oo laga yaabo xataa qofka baadiyaha ku noole weligiiba aan diin loo dhigin, fitradii wanaagsanayd iyo xishoodkii iyo wax iskula hadhkii iyobaa maaragtay ku abuurnaan jirtay. Dhaqankeeni wanaagsanaa saasuu ahaa. Laakiin markaynu adduunka u furannay oo shar iyo shaydaanba la arkay, oo qofkii yaraaya isaga oo tuuladiisa jooga ama degmadii ku dhashay jooga, adduunka waxa fasaad iyo foolxumo ka dhacaya au halkaa ka fiirsanayo, dhaqamadiioo sidoodii baa la inoo soo raraya, inoo soo guuraya. Markaasaa suuqyadeenna mararka qaarkood dhallinyarteennu waxyaalahay ku dhiiranayaan Waa wax aad iyo aad loola yaabo weeyaan heerka aynu marayno. Waalid badan iyo dad badanna laga yaabo inaysan war badanba ka haynin. Waxaa dhacda magaaladeenna inaynu joogno ee Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba in nin dhallinyaro ah intuu kamarad qaato oo suuqyada istaago oo marba au gabadh ka hor yimaado au yidhaahdo hab isii gabdhaha suuqa maraya. Markaasaa waxaa ka sii daran in kuwo badani ay caadi u arkaanoo habbay siinaysaa, ka'annamaa aabbaheedu muddo ka maqnaa iyo ninkeediiyo muddo dheer ka maqnaa inuu ka hor yimid ayaad mooddaa. Suuqyaduu la taagan yahay, hadhowtana kamarad buu isdaba wadayoo wuu soo duubi, ummaddana wuu soo dhex dhigayaa. Waa la daawan, waa la fiirsan, wax weyni kuma jabna. Waa ciyaalkii TikTokaa la leeyahay, waa nin weyn oo gadh leh. Waxaa laga yaabaa oo ayadana la arkaa kuwo kaloo intay suuqyada istaagaan marba gabadh buu ka hor imaanayaa, wuxuu leeyahay mac isii, idhunko, ishumi. Markaasaa waxaa la arkayaa kuwo badanoo suuqyadeenna maraya oo guri muslim ka soo baxay oo gurigii muslim ku laaban doonto oo laga yaabo aabbaheed iyo hooyadeedba hadhow inay arki doonaan oo ninkaa suuqa kaga hor yimi intay dhunkato oo hadhowna la duubo meelahaana laga daawanayo. Dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna meeshay maraysa fiiri. Waxaa ka sii daran oo la samaynayaa inta la sinaysto oo xumaan la sameeyo oo aan intaa lagu daynina lasoo duubo oo qofkii zinadaas iyo xumaantaas samaynaya iska duubo inuu hadhowtana ummadda soo dhex dhigo. Markaasaa weliba wax weyni kuma jabna. Qofkaa intuu foolxumadaas soo duubay iyo faaxishadaas ummadda ku dhex nashriyey, ku dhex faafiyey, hadhowta waa iska ina hebel, waxba kuma jabna. Dadku makhaayadaha kala shaahayaa, wiilkii reerka weeye, ma garatay, wax weyne kuma jabna. Waxaa laga yaabaa gabadhuu soo duubay ee soo dhigay inay ama xaaskiisaba ahayd ama mid uu ugu sheekeeyey waan ku guursanayaa ahayd. Xumaantaa qofkii nashrinayay ee faafiyey halkaa gaadhsiiyey bulshadu iska dhex joogaayo wax ku jabanoo weyn looma arko oo ilaan ma ogtahay in xumaani dhacdo waxaa ka sii hooseeya oo ka liita bulshadu dareenka ay ka qabto. Haddii xumaanta dareenkeedii la waayo oo ummadda xasaasiyaddii ka dhimato oo ummadda maaragtay niyaddii ahayd war waxani waa xumaan iyo ka yaqyaqsoodkii laga yaqyaqsoonaya ay meesha ka baxdo, meesha ugu daran la gaadha halkaas weeyaan. Aakhirka halkee lagu socdaa baad u malaynaysaa? Suuqyadeenna haddii inta la isku dhunkado lasoo duubo hadhowna lasoo dhigo, in beri dhowna la isku fuulo oo suuqyada la isku fuulo, intee ka hadhay baad isleedahay? Maxaa beddelayaad isleedahay? Haddiiba hadda muqadimaadkii foolxumada suuqa in lagu sameeyo weliba la duubo lasoo dhigo, dhallinyartaasi guryaha inoo joogto iska caadi tahay, maxaa diidaya inaynu nidhaahno dhowr sano kadib waxaynu khatar ugu jirnaa suuqyadeennu inay noqdaan meelo xumaanta caadi loogu sameeyo? Maxaa diidaya in la yidhaahdo wax dhow weeyaanoo macquul ah bulshada muslimka ah? Marka war waxyaalahan oo kale waxyaalaha Ilaahay ummadaha ku halaago weeye ee Ilaahay ummadaha ku baabi'iyo. Marka waxaa la doonayaa inta waalidana inay xilkooda ka soo baxaan, inta culimo ahna inay kelmadooda ummaddan gaadhsiiyaan, inta awood u leh inay waxaan zuuliyaanna inay ogaadaan qiyaamo Ilaahay inta la hortaagaa lagula xisaabtamayaa. Dadka noocana waa dad aan maan lahayn oo sufaha ah oo maangaab ah oo u baahan in gacmaha la qabto. Shareecadu maxay xuduudda u samaysay? Maxay u samaysay qofka in la xakameeyo? Maxaa awoodaha loo siiyey dowladda dadka muslimiinta xukumaysa? Maxaa awoodaha loogu siiyey dadka khaldan iyo dadka xunxun inay gacanta qaban karto? Sababta loogu siiyey waxaa weeye, Ilaahay wuxuu og yahay ummad kastoo meel degan waxaa ku jira in aan caqligooda ku filnayn oo diintooda ku filnayn oo dhaqankooda ku filnayn. Yaa la rabaa markaa inay u taliyaan? Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii waalan walaalkiibaa u miyir qaba. Marka haddii walaalkii miyir qabi waayo oo intii waalnayd iyo intaan caqligoodu ku filnayn iyo intii iimaankoodu dhimatay, haddii la yidhaahdo uun xadhkaha ha goostaan, xorriyadna ha helaan, wax walboo ka guuxaya oo ku soo dhacana ummadda meelay kula wadaagaan ha helaan, waynu halaagsamaynaa waana baaba'aynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala ummaddeenna in Ilahay inoo hagaajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا قوي يا قهار. اللهم عليك باليهود الحاقدين ومن عاونهم من العرب والعجم يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.